Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, xalqada 16aad. Ridwaan wuxuu runta oo dhan u sheegaa hoggaanka ciidamada ilaalada xeebaha. Samsam ayaa ku qancisay inuu qaaday tallaabadii saxda ahayd.
Marka hore, sharciyada ama ruqsooyinka been abuurka ah waxaa hagaaya oo hoggaaminayay Mooge. Isaga ayaa sameeyey shatiyadaas oo dhan.
Waa yaab, waa yaab, waxaasoo kale waa wax la yaabo.
Markii Mooge la xiray kadib, waxaa howsha sharciyada been abuurka ah lug ku yeeshay Mukhtaar. Taasina waa xaqiiq aan qof kale la weydiinaynin.
Sidee ayuu ugu lug yeeshay Mukhtaar sharciyadan been abuurka ah? Bal adiga ii sheeg.
Markii Mooge la xiray kadib, Mukhtaar ayaa ka shaqeeyey in sharciyada Mooge hore u sameeyey in taariikhda la bixiye laga dhigo mid la bixiyey xilligii Hibo gadoomiye ay noqotay.
Yaa, waaba yaabe, ma saasay dhacday?
Waa yahay. Sidee ugu suura gashay Mukhtaar inuu arrintaas isaguna sameeyo?
Waa basiid middaas. Anigii Tawfiiq ayaan u fududaynay oo sharciyada taariikhda ka beddelnay.
Ridwaanow, waxa aad samaysay sidii ugu habboonayd marka aad soo wargelisay ciidanka booliiska oo aad saldhigga noogu timid.
Dekedda agteeda, Mukhtaar wuxuu isku diyaarinayaa inuu markabka dhaqaajiyo. Seerida ayaa qaylinaya iyadoo howlgal qarsoon uu si rasmiya u bilowday.
Labadooduba way ka go'nayd inay aadaan howlgalkan, waayo fiidkii waxaan wada joognay xeebta. Markayaynaan degdegin oo aan wax yar sugno adigoo raalli ah.
Haddaan ogahay inay sidaan u ballan xun yihiin, wax shaqo ah uma dirsadeen, laakiin waan ku sirmay kuwan.
Dhib ma laha, waxaan u malaynayaa way ka noqotay ee ha u bixin.
Aniga dhib ayay ii leedahay, wax badan ayaa ii khasaarayo hadduu howlgalkan baaqdo oo la aadi waayo. Waxaan ku xisaabtamaa waa wakhtiga.
Hadda waxba naga hallaabi maayaan, wax walba sidii aad ugu tala gashay ayay ku dhammaanayaan.
Sug bal wax yar.
Maxaad maqashay, Mukhtaar?
Samsam ayaa hoggaaminaysa ciidanka xeebaha iyagoo dabagal ku haya. Rasaas ayaa dhacaysa, markabka burcadbadeedka ahna waa la beegsaday.
Taliska ilaalada xeebaha 224, may maqashaa, may maqashaa?
Waan ku maqlaa Samsam, si hufan, si hufan.
Ilaa hadda doonidii waannu ku daba jirnaa, aad ayayna u sii cararaysaa, ma garatay?
Haa, waan gartay, waan gartay.
Waxay u jihaysteen dhinaca galbeed ee daaqsan, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Ee ma lagu daba jiraa doonida mise waad ka soo harteen? Halow, halow, halow.
Kabtan Xasan, sidee looga harayaa doonidaas? Waan ku daba jirnaa weli, meesha aan isla gaarnana waan arkaynaa, ma fahantay?
Si wanaagsan ayaan kuu fahmay. Halow, halow, doontii burcadbadeedda xabad ayaa lala haleelay, balse weli way socotaa, ma garatay?
Dhammaan kooxda howlgalkii waannu ku guulaysanay, aad ayaana idinkugu ammaanayaa dadaalkii aad muujiseen. Hambalyo.
Guriga Xaawakiin dadka deegaanka ayaa farxad ku dabaaldegaya. In kasta oo Mukhtaar uu baxsaday, caddaaladdu way soo dhowdahay. Dirir waxaa lagu bogaadinayaa geesinimada uu muujiyey.
Haa, haddaad gurigaaga ku soo laabatay adigoo nabad qaba, waa Alla mahadiisa. Xaawakiinay, soo dhowow adeer, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay adeer.
Eedda Xaawakiin, waan ku faraxsanahay maanta adoo nabadda haddaa noo soo laabatay.
Maanta guriga Xaawakiin waa lagu kulmay. Hibe ayaa iyaduna timid oo soo socota, maasha Allah.
Hay, soo dhowow, soo dhowow, Hibo, soo dhowow, soo dhowow Hibo.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad ii aaminsan tihiin oo aad iigu kalsoon tihiin.
Kabtan Xasanow, adigoo raalliya waxaad nooga warrantaa ninka Dirira xaaladiisa. Ninkaasaan bixi weyne xaaladiisa, bal nooga warran. Wuuba iska dhaqaaqa ninkii Kabtan Xasana, ka war, asagoon su'aashii aan weydiiyey ga jawaabin. Walle dadakan iyo dadakan magaalada ka taliya anuu garan maayo say u socdaan. Ya yab, walle waa yaabna, su'aashii igama jawaabin, ka war, iska dhaqaaqa ninka odaga.
Anigaa kaaga jawaabaya su'aashaada. Dirir ammaan ayuu mudan yahay, waayo maamulka ayuu aad ula shaqeeyey, ma garateen?
Waan gartay, waan gartay, waad mahadsantaha taliya Tabakalow. Su'aashii aan weydiiyey Xasan adaa iiga jawaabay. Waaya.
Xaawakiinay, waxaan kuu sheegayaa in Dirir aanu weligiis garabkaaga ka tegin.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyow Shabeelle 101.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM iyo HBC Raadiyow Hobyo 90.0 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.